Sidi Calwikey, la yaabkaaga waa soo aragnay. Haddii lagu yiraahdo Sidi Calwikey, maxaa kugu qosol badnaa?
Ya.
Qaybta qosolka.
Horta qosolka wuu iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa igu qosol badnaa, Allah u naxariistay, marxuumkii Ajakis ayaan South Sudan isku raacnay. Marka inagoo transit micnaha ku ah, maxaa la yihahdaa, Nairobi ayaan anigu waxaan watay baasboor Jabuutiyaan.
Aad iyo aad.
Isaga baasboor Soomaaliya uu watay. Maxaa la yihahdaa, airportkiyaan joognaa, diyaaraddii kale ee beritoo la dhoofi oo baxaysay ee macnaha South Sudan na qaadi lahayd ayaan sugaynaa. Habeenkii waxaan transit ku nahay airportka ee Nairobi. Marka laba habeen soo jeedna waan nahay.
Afar.
Dhafar laba habeen. Micnaha qofka hadduu safar yahay, micnaha subaxdii markii waa habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa. Maxaa la yidhaahdaa, si maxaa kaa maqan, maxaad micnaha meeshaas la shir tegi doontaa.
Waa iska
Qofka markuu fanaan yahayna waa uu kasii dhib badan tahay, because wuxuu ku xisaabtamayaa heesaa uu xaggaa ka qaadan lahaa, barnaamijka loo yeertay si uu micnaha u fuli lahaa. Haa, marka anagoo habeenkaas soo jeednay, habeenkii macnaha isla habeenkii kalena aan transit ku nahay Nairobi, ayaa waxaan dhahay macnaha Ajakisow, anigu maxaa la yirahdaa, magaalada Nairobi aan galayaa, maadaama aan baasboor oo Jabuutiyan aan wato, magaaladan galayaa, waa iska soo yaro indhagaduudsa subaxdii hore anoo micnaha quraacniga wado.
Aad iyo aad ii imaana.
Oo niisoo adeega ayaa idin imaana. Maya wuu yiri, wallaahi bilaa ma yeelay.
Waa la isla jooga.
Waa isla jooga ama waa la isla baxaa.
Aad iyo
Maxaa dhaxaya se isla jooga adiga, micnaha inta ma ka bixi kartidaan dhahay adi, laakiin aniga Waa isku xayrnaa.
Ma la isku xayrnaana?
Maya, waxaan leeyahay baasboorka isla leenahay. Wallahi inaadan bixin keligii uu yiri, micnaha keligaa ma bixi, sidee waxaan leenahay baasboorka isla leenahay labadeena. Marka taasaa igu qosol badneed. Allah u naxariista marxuumka.
Allah u naxariista Jakis, majaajilista Soomaaliyeed. Haddii aan ku dhahdo heesahaaga way badan yihiin, heestee ugu jeceshahay?
Wallaahi koley anigu micnaha heestii hooya first one igu micnaha igu ah aan jeclahaa.
Aad iyo
Waxaa hadda micnaha kasii jecel kasii micnaha heestaasi waxaa iisoo labayso hees uu micnaha oo abwaan, Allah u naxariistay, marxuumkii Sangub sameeyey, la yidhaahdo micnaha sida janan garbaha garadadu simeen guutooyinkii galbiyeen salaan gediisa taho raxmooy gabdhaha gaarbaad ka tahay. Dhul guduudanon gogol doonin iyo meel galooli iyo geeska Afrikay gogoshaadu taal, sida goray haldhaa daws gibisha xidhay gilgilo timuhu waa dhaafeen garbaha taabteen gundaha indhihii godlada daymada gobtaa ku garab gale ammaantan godladay badda gowlahiyo galeryada u dhiib gabdhihii Soomaalida wada gaarida ahaa waxaa tahay gobtii laga guursan jiray, laga guursan jiray, waxaa tahay gobtii laga guursan jiray. Ohobo hobo hobaalayeho, ohobo hobo gebaalayeho, ohobo hobo geed mira ku yaalay, ohobo hobo geed mira ku yaalay, ohobo hobo galxareedu waran tahay, ohobo hobo galxareedu waran tahay, ohobo hobo laga soo gurtaa tahay, ohobo hobo laga soo gurtaa tahay.
Waaya, heestaas hablaha gaar baa ka tabaa maho?
Haa, imika micnaha waxay Dayax Dalnuursha anaa siiyey muusiga iyadoo tuman. Wuu iga codsaday, wuxuu yiri, maca ustaad, waxaan doonayaa heestaan inaan okay qaado.
Aad iyo aad.
Marar badan micnaha waa jirtaa aroos aan ku wada kulanna aniga asataa isla qaadeen. Marka maxaa la yidhahdaa, heestaasi abwaansan guba iskalaha, Allah naxariista marxuumkaas.
Adigu ku siiyey marka heesta?
Heesta kowba anaa micnaha anaa lahaa.
Marka Fanaankaasaa kaa jeclaaday marka ku qaada.
Haa. Macal muusigoo tuman anaaba siiyeyba isaga.
Aad iyo
Ma fahamte?
Marka kolley anaga macnaha waan jecelnahay jiilna bedela oo naga dambeeyo oo lagu faano.
Aad iyo
Annaga fankeena macnaha waxaan soo qaadanay fan oo qurux badanaan soo qaadanay. Waa jecelnahay jiil naga soo daba baxo macnaha maxaa la yidhahdaa.
Darwashan runtii barteeda u dhigay kasoo baxsada tirkiisa halkan waa ka salaamina.
Aad iyo aad.
Waayahay. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.